Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax goor dhoweyd ka dhacay agagaarka Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Sharmaarke Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo eegaya.
Goobtan aan ku suganahay ayaa ah halka qarax uu ka dhacay. Waa kaalin shidaal ah oo aan sidaa ugu fogeyn Beerta Nabadda, qiyaas ahaana u jirtaa wax ka yar 5 tallaabo. Waxaa inta badan khasaaraha la kulmay gaari BL ah oo goobta marayay. Marka sida iminka idin muuqata, gaarigan BL-kana waxaa saarnaa shacab iyagu markaasi doonaya inay u hooyaadaan guryahooda. Gaariga qarxay noociisa ayaa saraakiisha iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku sheegeen inuu ahaa gawaarida yar ee nooca raaxada. Qarax kadib ayaa mar qura goobta waxaa ku kala yaacay dadkii badqabay, halka inta kale ay ku dhaawacmeen. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa durba goobta soo gaaray, waxa ayna goobta ka daadgureeyeen tiro dhaawacyo ah iyo sidoo kale tiro dhimasho ah oo ay ku badnaayeen dad shacab ah oo iyagu goobta marayay iyo sidoo kale dad iyagu saarnaa gawaarida dadweynaha. Saraakiisha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda durba goobta soo gaaray. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey qaraxa noocuu ahaa iyo khasaaraha qaraxaasi ka dhashay.
Inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacanta Allaha bogsiiyo. Gaari shacab leeyahay ee maraya degmada Xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari bremiyaara ku qarxiyeen. Dhimashadu waa 7 qofood, Allah u naxariisto. Dhaawacuna waa 6 kale. Gaariga wax lagu qarxiyena waa Premier nooca la yidhahdo oo gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee howlmaalmeedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado, ee la qarxiyo, ee la dilo. Wax aad looga xumaado weeyaan. Baaritaan kadib ayuun baan wixii intaas ka faahfaahsan idinla wadaagaynaa. Waa mahadsantiin.
Dhankooda dadkii qaraxa ka badbaaday ee goobta ku sugnaa ayaa telefishinka SBC la hadlay, waxayna ka warbixiyeen waxa uu indhahooda qabtay iyo sidoo kale dhankooda dhawacyada soo gaaray.
Wallaahi tira dhaawaca waxaa tira indhahayga qabteen 4 qofood aan saaray gaariga aan wax ka saaray. Dhimashana saddexdaas qofood oo gaariga hadda aan ka bixinay oo ambalaasta saarna ahayd. Marka inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha bogsiyaan leenahay. Ilaahayna musiibadaha naga kor qaaday iyo dhibkan haysta.
Wax dhaawacaan arka haddeerta miirba meelahaynba aniga haddeertaan kula hadlayba haddeertaba miir ugu horeysaba, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay unba dadkan Ilaahay anaga qabto. Ummadda Nabi Maxamed haddaan nahay waa dhibtoonay. Weligay kuma aan fikirin in oon la kulmay waxyaabahan oo kale. Aad baan micnaha maba ihiba dad mashaakil halkaas dhanka isha korkeeda iyo qoorta halkaas maaragtay iyo xoogaa yaroo korontada jageystay xanuun baan dareemayaa. Wax dhib kale oo aan qabo maanta aan jiro ma jirto.
Isku soo wada duwo, qaraxan ayaa ah kii labaad ee maanta gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxa uuna qaraxan ku soo beegmayaa xili maanta uu dib dalka ugu soo laabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.